Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Koonfur Hindiya Bollywoodka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada fanka oo idil inuu qaadanaya Thalapathy Vijay kadib markuu soo bandhigay goosgooska filimkiisa lagu magacaabo Beast, oo qof kasta uu la yaabo. Kani markay noqoto actionkii, xarakaadkii, technologyga laguma gaaro. Thalapathy Vijayna filimkan wuxuu ku matalaa door lagu magacaabo Veera Raghavan, oo uu dacan ku matalaa spy ama jaajuus ama sirdoon. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa aad iyo aad looga helay qaabka uu dhigay directorka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar. Filimkana goosgooska lagu soo bandhigay fariintiisa waxaa laga fahmi karaa dabcan dad ku sugan meel mall laga dukaamaysto oo ku yaal Tamil Nadu, gaar ahaan magaalada Chennai, in dabcan qolo burcada goobta gacanta ku dhigaan. Kadibna waxay leeyihin qolyaha ammaanka sikadiisa meeshaas waxaa ugu sugan ninka mayalka adagaan leenahay oo aan loo geli karin. Waxay ka dhigan tahay marka Thalapathy Vijay ka mid ah dadka dabcan meesha lagu afduubtay, kadibna asiga ka shaqaysan doona burcadka afduubteen dadka shacabka ee faraha badan. Sidoo kale tan waxaa goosgooska lagu tusaa dabcan Vijay iyo xarakaadkan caadigan uu sameynaya markuu gudanayo waajibaadka sirdoonka. Sidaa darteed markani waa international movie, film si caalamiya loo sameeyey. Sidoo kalena ogaada, Nelson Dilip Kumar filimkiisii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo Doctor Sivakarthikeyan hogaamiyeka wuxuu noqday blockbuster. Mashruucan hubanti aan Vijay ee dabcan garbaha ku wado oo xitaa directorkan ka saameyn badan. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay haatan lama sugi karo 13-ka Abriil, toddobaadka dambe, in la daawado mashruucan. Pooja Hegde goosgooska waa lagu cila hal muuqaal kaliya ku leeda, laakiin meesha Pooja Hegde lagama hadlayo, waxaa jooga superstarka caanka Thalapathy Vijay. Xarakaadka uu sameeyey innaba caadima. Qofkii daawada goosgooska Beast waa hubanti ahaan inuu la yaabay Vijay iyo wejigu la soo baxay qamarjinimada, actionka, dagaalka midida, qoriga siduu ugu dagaalamayo, iyo sidoo kale dabcan clipka ugu dambeeya marka la fiirsho goosgooska oo gantaalka diyaaradda markii laisku ridayo oo lisleeya talo ayaa meesha ku baaba'ay oo lagu soo gabagabeynaya goosgooska. Marka sidaa darteed Beast wuxuu noqday goosgoos si aan caadin u gadmaayo. Hubanti ahaana markuu 24 sac dhamaysto wuxuu sameyn doonaa score waali ah, annagana waa idinla wadaagi doonaa. Intaasaan kaga gudubna Thalapathy Vijay oo duufaantiisa maanta kacsan tahay, ciwaan kastana qaadanaya kadib markuu soo bandhigay goosgooska filimkan. Haddana waxaa le Vijay ciduu ka cabsanaya male, xitaa KGF Chapter 2 meel iska saari karaa markii la fiiriyo filimkan casriga ah ee uu la imaaday. Aan usoo laabana tiyaatarka iyo box officeka. Triple R wuxuu isku bedelay waxaan caadi yahay. Toddobaadkiisii labaad waxaa laislahaa gaabis u sameynaya, laakiin attack iyo waxaas iyo waxba ma arka filimkana. Qaybta afindiga hadda waxaa le superhit wuu ka dalacaa, blockbuster ayuu noqon doonaa, sababtoo lama celin karo filimkan. Sidoo kalena waxaa u suuragal jimcadiisii labaad inuu ganacsi adag sameeyo, taasoo ay ka dhigantahay Triple R in hadda superhit uu ka dalacay, blockbuster uu noqon doono filimkan siduu u socdo. Saaxiibada qiimo badan, shabakada Box Office India waxaa filimkan jimcadiisii labaad wuxuu keenay 13.25 karoor. Taariikhan wuxuu ka mid noqday 10-ka filim ee dabcan lacagaha ugu badan soo xareeya jimcada labaad. Filimkan haatan wuxuu marayaa 145 karoor tirsigiisa dabcan muddo 8 maalmoode. Gadaal lama fiirin doona. Maantoo Sabdiina cirka sare u galay, Axadana usii dhimantay. Waxay ka dhigantay marka mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, cid celin karta ma lahan. Sidaa darteed waxaa le marka Triple R qaybta afindiga superhit ka dalaci doonaa, wuxuu u socdaa siduu blockbuster ku noqon lahay. Saaxiibada qiimaha badan, taariikh ahaan markii la fiiriyo filimada jimcada labaad lacagta ugu badan soo xareen, Triple R wuxuu kasoo galaa kaalin shanaad markii la joogo qaybta afindiga. Koowaad waxaa ku jirta Kashmir Files, kaasoo soo xariyay 19.92 karoor ama 20 karoor jimcadiisa labaad. Waxaa ku xiga Bahubali The Conclusion oo 19.81 karoor keenay. Saddexaad waxaa ku jira Dangal oo soo xareeyay 17.84 karoor. Afraadna waxaa ku jira PK oo jimcadiisii labaad keenay 14 karoor iyo bar, halka Triple R uu soo xareeyay 13.25 karoor ilaa 13 karoor iyo bar intuu u dhexeyso. Filimkan wuxuu gadaal marsiiyey filimada kalaasiga ka mid yihiin Bajrangi Bhaijaan oo kale oo jimcadiisii labaad soo xareeyay 12.56 karoor, Sanju oo soo xareeyay jimcadiisii labaad 12.09 karoor, Bajirao Mastani oo jimcadiisii labaad soo xareeyay 12 karoor, Kabir Singh oo jimcadiisii labaad soo xareeyay 11.86 karoor iyo Tiger Zinda Hai oo dabcan soo xareeyay jimcadiisii labaad 10.56 karoor. Saa darteed marka Triple R wuu tillaabsaday, filmadii ugu caansanaa Bollywoodka blockbuster taariikhii noqdeen gadaal ayuu marsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, haddii Triple R dabcan qaybta afindiga intuu hit ka dalacay super hit gaar hadda blockbuster noqon lagu sharatamayo, qaybta Teluguna waxaa la xaqiijiyay inuu hit dhammaystiran noqday, wuxuuna ku gaaray muddo 8 maalmood lacagtii waalida lagu iibsaday 191 karoor. Filimkan haatan si rasmi usoo celiya. Saa darteed marka Triple R looma geli karo. Waxay ka dhigan tahay marka suuq kasto ayuu blockbuster ka noqon karaa. Telugu u dhib badneed, Telugun lacagtiisa iska soo celiyay oo hadda filimka marka la fiiriyo weynaha Telugu wuxuu kasoo xalay 292 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 195.58 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 191 karoor. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide gross, filimkana 750 karoor ka tilaabay oo haatan wuxuu maraa 751 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha.
Qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 415 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 451 karoor. Saa darteed mashruucan haatan 38 karoor keliya kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran dhammaan markii loo fiiriyo businesskiisa guud. Hubanti ahaana dabcan wuu noqon doonaa markuu dhammaysto weekendigiisa maanta oo Sabdi ah ganacsigu uu sameyn doono. Marka Triple R wuu tillaabsaday, sidoo kalena filimkan wuxuu sameynaa wax historic ayuu sameynaa sida haatan muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, Triple R markaan lacagiis kala qaqaadnisaan ka dhawaajinay suuqyada caalamka markii dibad iyo dal isku daro wuxuu maraa 751 karoor. Sidoo kale marka la fiiriyo suuqyada caalamka keliya wuxuu kasoo xariyay 155 karoor. Sidoo kale marka la fiiriyo gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay canshuurta ka hor 596.90 karoor ama 597 karoor. Sidoo kale tan lacagta nadiifka gudaha Hindi hadda 500 karoor oo ka tilaabay. Hadda waxaan ka hadlay lacagta nadiifka ah, 509 karoor iyo soo xariyay filimka Triple R. Saa darteed marka filimkan wuu tilaabsaday, lama celin karo. Dhinaca kale, maxaa ka cusub filimkii Bachchan Pandey Akshay Kumar sameeyey flopka weyn noqday? Saaxiibada qiimaha badan, tirsigiisa markaan soo qaadano 15 maalmood haatan gudaha Hindi lacagta nadiifka wuxuu marayaa 50 karoor iyo bar. Filimkan wuxuu noqday big flop. Sidoo kale tan canshuurta kahor wuxuu soo xariyay 60 karoor. Suuqyada caalamkana flop ka noqday maadaama uu kasoo xariyay 10 karoor oo keliya. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro, waxaa loo yaqaano worldwide grossne, haatan Bachchan Pandey wuxuu marayaa 70 karoor, mana ku filno, sidaas ayuu ku burburay. Dhinaca kale aan soo qaadana murqaaniga Bollywoodka John Abraham, filimkiisii Attack halkii ayuu ku dambeeyay? Waan ka xunnahay, Attack si aan caadin waxa uu burburiyey filimka Triple R, wuxuuna soo xariyay mashruucan 3 karoor oo keliya ilaa iyo 3 karoor bar intuu u dhexeysa maalinkiisa koowaad. Wax ku filanna ma aha. Saa darteed marka filimkan waxaa le wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo sare u kac waali ee sabdigiisa labaad iyo axadiisa labaad, laakiin taasi way ku adag tahay. Saa darteed marka John Abraham way ku dhacday waqti aan wanaagsanayn iyo dabcan filimkiisa imaada wuu soo qaldamay. Sidoo kale dabcan waxaa jihada kasii lumiyay Triple R oo daawadayaasha waxaa leeyahay dabcan 10kii show markii la daawado ayaa hal show lagu dhex daraa filimka Attack, taasoo ay ka dhigantay filimkan inay ku adagtahay siduu ku badbaadi lahay. Dhinaca kale Attack markii la fiiriyo xitaa suuqada caalamka uu ku liitaa. Maalinkiisa koowaadna wuxuu kasoo xariyay 1 karoor keliya, waxay ka dhigantay canshuurta kor gudaha Hindiyana wuxuu keenay 4.15 karoor. Saa darteed mar ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross filimkan 5 karoor keliya uu keenay ama 5.15 karoor, waana lacag aadeed u liita. Marka Attack sidii laga filayay saaxiibada qiimo badan ma uusan noqonin, inkastoo maanta Sabdi xoogaa wax yar sare u kac uu sameeyey oo la rajeynaya 5 karoor inuu keeni doono, haddana kuma filna filimkan oo saaxiibada qiimo badan waxaa ku fiicnaan 8 karoor iyo ka badan inuu keeno, wayna ku adagtay maadaama suuq uu haysto filimka lagu magacaabo Triple R. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha badan xidiga caanka la wada jecel yahay Bobby Deol oo wejiga labaad haatan ku raaxaysan ayaa aad iyo aad u ammaanay Shah Rukh Khan, wuxuuna sheegay inuu yahay qofka ugu wanaagsan ee lala shaqeeya, sababtoo Bobby Deol labada filmna OTT-ga ammaanta ku helay, kuwaasoo kale Class of 83 iyo filimka lagu magacaabo Love Hostel oo usoo baxay dabyaaqadii bishii Febraayo. Labadan filimba aad iyo aad loo ammaanay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Bobby Deol Shah Rukh Khan abaal badan ugu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay maanta haddii la weydiiy la dhaho shirkadda ugu wanaagsan filimada maalgelis, waxaan dhihi ayuu ka dhawaajiyey Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh Khan madax u yahay. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyey dabcan Bobby Deol inuu rajeynayo markale la shaqeeyo Shah Rukh Khan iyo shirkadiisa, maadaama soo dhaweyn fiican uu ka helay, filimo tayo wanaagsanna ay siiyeen Bobby Deol. Sidoo kale haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Penthouse oo dhowaan laga daawan doona barta Netflix, waana filim khayaano ah iyo action isku jira. Waxaa la jilaya saaxiibkiis Arjun Rampal, halka dabcan labada aad iyo aad ku jeceliyay Bobby Deol Abbas Mustan director ay ka yihiin, waana labadii hore ugu sameeyeen filimada classic ay ka mid yihiin Soldier, Humraaz, Ajnabi iyo mashaariic kaleeto. Saaxiibada qiimaha badan, superstar Ajay Devgan maanta u dabaaldegaa sanad gurigiisa 53aad. Asigana dabcan wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa Runway 34 markii la daaway Ciidul Fidriga, hadduu Alla idmo, in dabcan uu ku dhawaaqi doono mashruuc kale oo action ah, kaasoo lacagta ugu faraha badan uu gelin doono, weliba markaana director kale ku laaban doona. Devgan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Runway 34 shaqa ahaan wuu dhammaystiran yahay, 29-ka bishan Abriil la daawan doona. Wuxuu ka yahay director, hogaamiye, producer. Ajay wuxuu sheegay haatan inuu ku fikirayo, sidoo kalena sheeg aan uu diyaariy film action ah lacaga waali ku baxayso oo noqon doona midka ugu qaalisan taariikh ahaan fanka Hindii sameeyan. Weliba Devgan wuxuu leeyahay filimkan 400 karoor markay ugu yartahay, in ka badan 65 milyan doolarka Mareykanka ayuu Devgan filimkan ku qarash gareyn doonaa. Dhowaanna wuxuu shaaca ka qaadan doonaa jilayaasha la sameyn doonaan. Ajay farqiis way buuxaan, sababtoo haatan waxaa u diyaarsan markii la fiiriyo Runway 34. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Bholaa oo shaqadiisa u wado, Drishyam 2 dhowaan shaqadiisa bilaabi doono, Singham 3 kama marno, iyo sidoo kale marka la fiirsho filimka Maidaan oo usoo bixi doona bisha October. Sidaa darteed marka Ajay Devgan wuxuu ku raaxaysanaa kursiga agaasinka filimada, maadaama uu sheegay Runway 34 kadibna in big project qarash badan galayo uu sameyn doono. Dhinaca kale, atirashada caanka Rashmika Mandanna si rasmiya markaan loo xaqiijiyay filimka Animalna kusoo biirtay. Maalmo ka hor weyn beenisa, laakiin hadda waa xaqiiqo, waxay badashay Parineeti Chopra, waxayna ku matali doontaa lamaanta Ranbir Kapoor. Filimkan actionkii fariinta gangsterka ximbaarsanne Bobby Deol ayaa laadar ka ah, halka dabcan Anil Kapoorna uu ku matalay si ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor aabiis. Filimkan waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto 2023 ama sanadka dambe. Sidoo kalena mashruucan xiisaha badan xagaaga nagu soo foolay ayaa si rasmi duubistiis u bilaaban doontaa. Marka waa official, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo filimkii Pushpa cirka sare ku gashay, hadda waxaa la xaqiijiyey in dabcan filimka Animal atrisha kuwaad ka noqon doonto. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub Intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.